Ciidamo Itoobiyaan ah ayaa si toos ah ugu biiray dagaalka ka soconaya gobolka Gedo ee u dhexeeya Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxaa ka jira in Cabdirashiid Janan dowladda federaalka ay u dirtay diyaarad khaas ah si loo soo badbaadiyo? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Xamar 24 TV. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo Itoobiyaan ah si toos ah ay ugu biireen dagaalka ka socda gobolka Gedo ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee halkaas isku haysta. Ilaa wareedyo xilkasa ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka Itoobiya ay la safteen ciidanka daraawiishta Jubbaland, iyada oo la sheegay in ciidanka Itoobiya ay weerareen xero nabad sugidda halkaas ay ku laheyd halka loo yaqaano degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidanka Itoobiyaanka ayaa geystay falal aan caadi ahaynin, waxaana la sheegay inay madaafiic ay ku garaaceen aagga xero UK ee ku taala duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka aan helnana sidoo kale waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaarad khaas ah oo helikabtar ah ay u direen Cabdirashiid Janan si loo soo badbaadiyey, maadaama maanta uu xoogeystay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. In ay dagaalkan ay ku soo biiraan Itoobiya waxay keenaysaa macno kale oo weyn. Xiisadda gobolka Gadana waxay haatan ay u muuqataa mid faraha ka baxday, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dagaalka keliya oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ee taawacsan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hadda Itoobiyaanka kusoo biiritaanka dagaalka ayaa waxa ay keenaysaa xiisad kale oo cusub, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalka Itoobiya, halkaas oo kaga qaybgalayo shir 2 maalmood socon doona. Maalmihii ayna ka soo gudubnay waxaa la saadaalinayay in dagaalka ay qayb ay ka noqon doonaan Kenya amba Itoobiya midkood, hase yeeshee maanta waxaa la sheegayaa dagaalka in qayb ay ka noqdeen ciidanka Itoobiyaanka ah. Taasina waxa ay keentay in dadka deegaanka iska barakacaan, halka kuwa qaarkiisana ay gudaha magaalada ay banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigaan, kadib markii la sheegay in ciidanka Itoobiya ay dhaawac ay u geysteen taliyihii nabad sugidda degmada, waxaana la sheegay in taliyaha isaga oo dhaawac ah ay wateen. Dagaalka oo sii xoogeystana waxaa sii huriyay ciidanka Itoobiyaanka kusoo biiritaankooda, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda war rasmi aysan ka soo saarin dagaalka Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland iyo Itoobiya oo dhinaca. Xiisadda inay Itoobiya ay kusoo biirtana waa macno kale oo dagaalka yeelanayo. Dowladda Soomaaliya lama oga sida ay ka yeeli doonto, hase yeeshee lambarkan ah in Itoobiya dagaalka ay kusoo biirto ayaa shaabad ku noqon doonta madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeynayay inuu garbo siyaasadeed ka haysto Itoobiya iyo Kenya. Daawada qodob kasta oo aan halkaan soo gelino aragti ayaa ku leedahay, sheer garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo.